Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Dab ka dhashay leydhka shirkadda korontada ee Sibco ayaa ka kacay gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana dabkani uu qabsaday meherad lagu hagaajiyo qalabka fadhiijarka oo ay leedahay meherada Guribila Fadhiijar. Sida shaqaalaha Guribila ay warbaahinta u xaqiijiyeen, dabkani ayaan geysan khasaare nafeed, balse geystay khasaare maaliyadeed oo u badnaa qalabka guryaha la dhigto. Waxaana daminta dabkani gurmad ka geystay shacabka Ceerigaabo oo adeegsanaya booyad shacab leeyahay, kuwaasi oo ku guulaystay daminta dabkaasi iyo sidii aanu dabkani ugu baahi lahayn dhismayaasha kale. Geesta kalena, qaar ka mida goobjoogayaal warbaahinta la hadla ayaa damdamiska magaalada Ceerigaabo ku dhaliilay inay ku guuldaraysteen daminta dabkaasi oo iyagu shacab ahaan ay damiyeen.
Waad aragtaan, dowladdii hoose shacabkii baa damiyey. Waxa weeyaan cid allaale iyo cid timi oo damisay ma jirto. Shacabka unbay isu tegey, dowladda shacab leeyahay baa damisay. Waxaa loo baahan yahay dandamiskii lalahaa waa la keenay. Waxa weeye dadka waxba qabanayaan dee inay yimaadaan.
Sawir laga qaato ma rabno dhe.
Sidanta wax laga bedeleen waddanku waa gobol dhan, gobol dhan aan lahayn.
Dabdamis lahayn dhan oo aan dabdamis lahayn oo aan cidina usoo gurmaday, shacab mooyaane wax dawladda usoo gurmaday aanay jirin ayaa meeshan dab baa ka dhakacay. Sidana si lagu noolaado maaha noocan.
Hargeysa jooga ay tababartay ila cashuurtu waa isku mid, inay kuwa noo keentaan si ay khataraha caynkan oo kale noogu simaan, maxay tahay ciidanka tababarka ku maqan. Marka waxaa weeye waxaan ka codsanaynaa xukuumadda iyo weliba madaxda gobolkuba inay ciidan tababaran ay doonaan oo khatarahan si degdega uga qayb qaadan karaan. Emergencygana waxa weeye ay update garayaanoo waxay 2 saacadood baa la sugaya ciidan dadamiso, 2 saacadood la sugaya. Xagee caalamka ka dhacda? Waxa weeye waxaan ka codsanaynaa maayirka magaalada, war maayir, adaanu ku dooranno degmada u qaabilsane, waxa weeye ciidan degdega inooga daba dal Hargeysa. Haddaad kuweena inoo tababari weydaan, 100 sanay Somaliland jirtay, 100-kaas sannadood haddaynu qabsan kari weyday cid inoo dala.
Inankan carwada lagu shaqaynayo meesha, dabeedna wuxuu yidhi meeshii oo lalisay buu arkay, wuu furay, qiiqa kusoo boodayay buu arkay, dabeedna wuu ii yeedhay. Meeshii baan aragnay mishiin weyn ahaana dabeedna taalay waan kusoo
Kaleydhkaa dhaliyay miya mishiinka korontada?
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ku noqnoqonayay dab siyaabo kala duwan u qabsanayay dhismayaal dhowr ah. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta shirkadda leydhka ee Sibco oo loo aaneynayay sababta dabkani oo aanu isku daynay inaan wax ka weydiino waxa ay kala socdaan in shirkadoodu sababtay khasaaraha dabkani iyo inuu si iskii ah uu dabkani u kacay ayaan noo suurtagelin, xilli ay noo sheegeen inay howlo shaqo ku jiraan balse aanay xilligani diyaar u ahayn. Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, Ceerigaabo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.